Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alab wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona shirka lagu wado 5ta bisha in mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya mar kale ay isku hor fariistaan kadib shirar horey usoo fashilmay. Rajada laga qabi karo iyo saansaanta hadda muuqata, dad badan ayaa leh shirkaas haddiiba jawiga labada dhinac hadda ay muujinayaan uu ku bilowdo, waa shimbiryahow heesa, wax ka soo baxayaan malaha. Haddii shirkaas uu fashilmo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii uu rabay ayaa roob uu ugu da-ayaa, wuxuuna rabaa in uu howshiisa sii wato, halka mucaaradka options kale ama wadooyin kale oo hadda u furan oo ballaaran aysan jirin. Inkastoo garab kale oo mucaaradka ka mid a 15-ka bishan ay ku baaqeen in banaanbax ballaaran waddanka oo dhan uu ka dhacayo, banaanbaxaas oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba rajada bandhigyadaas is arag iyo shirarkaas dowladda iyo mucaaradka iyo hadda sida loo sii arki karo dhinacyada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Hanjabaada Siciid Deni mid dhab ah ma loo qaadan karaa, maadaama uu sheegayo in federaalismka in la burburiyo uusan ogoleen, dowlad dhexe oo xoog badan oo Muqdisho kasoo ifbaxdana aan la aqbalayn, iyadoo shalay Siciid Deni uu kaalin ku lahaa imaanshiyihii Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid madaxtooyada Soomaaliya mar kale, uuna noqday madaxweynihii mar labaad la doortay taariikhda? Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa, daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhibaataysan waddanka Libiya, isla markaana magafe gacanta ugu jira, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka isaga tahriibaya Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 1da bisha Luulyo 2026. Habeen wanaagsan xilli habeen haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan xilli maalin ah haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray. Aynu ka hormarne, waxaa la diyaarinayaa jawi wada hadal oo ay isku wajahaan mar kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Mucaaradka la shiraya dowladda Soomaaliya waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo keliya, oo ay hogaaminayaan Sheekh Shariif, Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Deni. Shirkaas waxaa la qiyaasayaa oo la rajeynayaa 5ta bishan Julaay in uu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, amaba in Turkiga laysla aadana waa macquul. Shirkan soo jeedintiisa waxaa iska leh dowladda Turkiga oo dalbatay in dhinacyadan ay wada hadalsiiso. Dowladda Turkiga waa dhinac ka mid a dhinacyada Soomaaliya aada u taageera, laakiin waa lagu kalsoonaan waayey dhexdhexaadinteeda. Mucaaradkuna waxay yidhaahdeen: hubkaagaa nagula soo weeraray, safiirkaagii ayaa noqday ninkii ugu horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud markii muddaxileedkiisa uu dhammaaday u tegay Turkiyow, waxaa la rabaa in aad iscaddayso ama Xasanaan la socda aad tidhaahdid, amaba aad tidhaahdid dhexdhexaadan ka ahay siyaasadda iyo diblomaasiyadda, arrimaha gudaha Soomaaliyana aad faraha kala baxdo. Marka Turkiga waa aqbalay arrintii, wuxuu yidhi: nimanyow, si dhexdhexaadnimaan idin wajahayaa. Laakiin mucaaradkii waa ka daba tageen Turkigii, waxay yidhaahdeen: kaligaa kuma aamini karno, dalal reer galbeed ahaan kusoo darayna. Turkigana wuxuu rabay doorka wadahadalka inuu qaato, malaayiin dollar baa uga baxdee in mucaaradkan Xasan ay ka leexdaan. Xasan Sheekh Maxamuud dantooda ayaa ku jirtaa laleeyahay Turkiga inuu iska sii joogo. Heshiisyo madaxaaga uu diidayo ayuu qaatay Turkiga, macdan buu la baxayaa, kalluunkiibuu iibgeysanayaa, shidaalkiibuu in badan oo kamid a qaadanayaa, tababarkii ciidamada isagaa haysta, dayax gacmeed xarun laga dirayo waa uu samaystay. Turkigu awood badan buu ku leeyahay Soomaaliya oo reer galbeedkii uu kaga awood roonaaday. Marka daawadayaal, iyadoo la leeyahay marka waa la kulmaya oo waa la shirayaa la leeyahay, waad arkaysaa aflagaadada la isweydaarsanayo, waad arkaysaa sida laysku bahdilayo, waad arkaysaa dhagaha shacabka Soomaaliyeed waxaan u rooneen in la isweydaarsanayo. Marka markaan kasoo qaadnaha xalay khudbad uu jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dalkan xormo uu yiri Macalin Mahdi Iyo saraakiil kale ciidan oo Xasan Sheekh Maxamuud daacad u ah ayaa dadka dhibaateynaya, ayaa dadka dhibaateynaya. Saciidana waad arkaysay, calaacalkaaga waa duuban yahay Xasanow, shalayna anaga kuusoo gurmanay, haddana kaama yeelayno inaad dowlad xoog badan meeshan ka dhisto oo federaalka aada burburiso, yiri. Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi madaxtooyadaas shacab Soomaaliyeed iskale kasoo baxa. Xildhibaan Dhokir wuxuu yidhi vlog la duubo oo Taleex la isugu yimaado dowladnimo ma aha, Soomaaliya baahi intaas ka weyn ay qabtaa. Halka wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Muungaab iyo xildhibaanaad Qaali Shire iyo rag kaloo dowladda ku jira ay iyaguna weerar ku qaadeen mucaaradka oo ay yidhaahdeen dadkaas dad fiyow maba ahaba. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi Sheekh Shariif dagaalkii lagu qaaday ayaa wax u dhimay. Mar wuxuu leeyahay Xasanow waad naga hor dhimanaysaa, mar wuxuu leeyahay dowladdan diinta ay haysato ma naqaano, mar wuxuu leeyahay uu yidhi meeshaan xornimo kama jirtaba. Wuxuu yidhi marka intaasoo dhan waxay muujinayaan in Sheekh Shariif uu waalaya. Shariifna in madaxweyne hore loogu yeeray xataa waa diiday, wariyuu garaaci gaaray. Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi waa xildhibaan, ma aha madaxweyne hore. Hadda ninkii siyaasadda soo geliyey waa Shariif Sheekh Axmed, waa ninka sidaas uula hadlay. Marka madaxweyne Xasanna hadallada uu jeedinay waan arkaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi rag waxaa jira marna dowladda la jooga, marna mucaaradka la jooga, dad baa Ilaahay idinka dhigaya, go-aan gaaro yiri. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay dad khaswadayaal ah oo dowlado kale ay taageerayaan mucaaradka. Marka daawadayaal, meel heerkaas laysla marayo in la wada hadlo oo laysoo hor fadhiisto oo laysku qoslo horta way adag tahay, laakiin waa laga yaabaa mujaamaladii Soomaalida oo marka laysku yimaado sawirada layska qaadayo, muuqaalada layska duubay, in xabadka laysgeliyo, laysku qoslo, shimbiriyo heesa shirkii laga dhigo, lagu soo kala tago. Laakiin shirkan inuu fashilmo dan waxay ugu jirtaa madaxweyne Xasanay ugu jirtaa dan, sababtoo ah isaga damoo shirarka ay fashilmaan waa mar kasta oo fursad uu haysto inuu iska sii joogo. Marka mucaaradka shirkan waxay wajahayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ka duwan sidii hore. Mucaaradku waxay dhowaan soo bandhigeen nooc doorasho oo markaasi ka duwan tan Xasan, laakiin u dhow. Waxaan arkayay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo leh waa Mukushabeel doorashada ay soo bandhigeen, oo micnaha Mukushabeel reer koonfur marka la fiiriyo waxay noqonaysaa meel loo raaca mid aan lahayn. Wuxuuna yidhi haddiiba horta wax ay miiska soo saareen oo 4 sano la lahaa war wax la imaada, waa wax fiican, waa la wada hadli karaa. Marka dowladda waxay u aragtaaba nimankan doorashada ay soo hindiseen in wax weyn aysan ahayn oo macno badan aysan ku fadhin. Doorashada ayagu waxay yidhaahdeen 4.5 ha lagu saleeya yidhaahdeen. Gaalkacyo doorashada ka dhaceysa oo kale tusaale markaan usoo qaadano, kursiga beesha Habargidir ay leedahay waa in shacabka qabiil kastoo ay yihiin ay u codeeyaan, laakiin musharaxa wuxuu noqonayaa qof Habargidir ah, laakiin shacabka Gaalkacyo o dhanaa dooranay oo qabiil kasta leh. Kursiga Jowhar yaala sidoo kale, haddii ay beesha Abgaal leedahay ama haddii beesha Shiidlo ay leedahay, waxaa leeyahay shacabka reer Jowhar oo dhanaa codeynaya, laakiin musharaxiinta waxay ka imaanayaan Abgaal iyo Shiidle ka imaanayaan. Beledweyne sidoo kale, haddii Xawaadle ama Makane ama Jejeele ay kuraasta leeyihiin, waxaa la leeyahay markaa shacabka Beledweyne oo dhanaa dooranaya, laakiin musharaxiinta qabiiladana ka imaanayaan. Nooca doorasho ay rabaan marka mucaaradka waa noocaas. Wax xisbi la dhahayo ma rabaan, madaxweyne maamul goboleed oo awoodda gacanta loo geliya ma rabaan, madaxweyne federaal oo awoodda gacanta loo geliya ma rabaan. Marka daawadayaal, horta xaaladda halkaasay maraysaa. Mucaaradka iyagoo fikirkaas haystan way tegayaan shirka. Shirkanna inuu guuleysto way rabaan nimankan Turkiga iyo Ingiriiska iyo Maraykanka. Haddii shirkaas uu guuleysto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu culays kala kulmi doonaa in 90 maalmood gudahood doorasho lagu aado. Xasanna December 22-deeda miya mise 25-teeda ayuu rabaa inuu doorasho madaxweyne qabsado. Waa mar uu soo saartay xildhibaanada Koonfur Galbeed oo hadda diyaar u ah, hadduu Aadan Madoobe isbedeli doonin, xildhibaanada Koonfur Galbeed, kuwa Galmudug hadda uu sii diyaarsanayo, kuwa Hirshabelle uu sii diyaarsanayo, gobolka Banaadir golo deegaana kasoo saarta uu leeyahay. Jubbaland iyo Puntland iyo uma baahnaba xildhibaanada gobolada waqooyina, Dabcan uu xisaabtay ugu jirtaa, inkastoo mucaaradka hadda nooca doorasho ay soo bandhigeen ay leedahay xildhibaanada gobolada waqooyi waa la kala qaybinaya, maadaama iyaga dowlad deegaankooda aysan ku laaban karin oo deegaan doorashadooda aysan ku laaban karin. Kuwana Puntland ay kasoo gelayaan, kuwa waxay kasoo gelayaan Waqooyi Bari, kuwa Hirshabelle ay kasoo gelayaan, kuwa gobolka Banaadir ay kasoo gelayaan. Laakiin xildhibaanaha inta la iska qorto oo Xalana la geeyo macquul mahay leeyihin. Marka haddiiba laysoo hor fariisto, daawade, doodo culculus ayaa halkaas ka dhici doona sida muuqata. Dhinaca kale, daawadayaal, Saciid Deni hanjabaada uu soo saaray si dhaba ayaa loo qaadan karaa. Dani wuxuu xalay u hadlay si aan caadi ahayn oo aflagaado toos ah: "Idinkaa cuqdadaysan, banaanka iskeena, wax aad meesha ku haysaan ma laha, waa fashilanteen. Xamse wiilka Xasan Sheekh Maxamuud waaye." Aad buu u caraysnaa Dani, ilan ra-isul wasaare Xamse isagaa yiri dad cuqdadaysana Puntland jooga oo ka daranba Somaliland. Marka Saciid Deni hanjabaadaha ka imaanayay waxay ahaayeen mar kastaahi kuwa muujinayay in Xasan Sheekh Maxamuud si toosa dagaal uu kala dhexe. Marka wadahadalkaas saameyn inay arrintan ku yeelan doonto ayaa aada loo badinaya. Dhinaca kalena, tirada dadka isaga tahriibaya wadankii way kordhayaan, daawadeel. Magafe wuxuu maalin walbaahi dadka usoo dirayaa muuqaalo argagax leh: gabar Soomaaliyeed oo la qaabiyo oo la garaacayo, wiil Soomaaliyeed oo la qaabiyo oo la garaacayo, dhulka hoostiisa lagu hayo, la ciqaabayo ayuu dabcan soo bandhigaya. Dadkii dad oo manaxyaal ah oo ka shaqeeya howlahan ayaa markasta xaafadaha kuugu imaanaya, jaamacadda kuugu imaanaya, goobtaada shaqo kuugu imaanaya oo ku leh: "Yurub aan ku geenayaa, shilin lagaa maro, markaa tagto ayaad lacagta bixinaysa." Sida lagu wadana Libiya lagu geenayaa, xaaladaasna dhexda ka galaysa. Marka dadkii Soomaaliyeed dad badan oo ka raja dhigayaa jira waddanka, wallahi dad badan oo ka raja dhigay waddanka inay ku noolaadaan oo baxay ayaa jira. Kaaga sii daranaya, dadkaas qaar $20,000, $30,000, $10,000, $5,000 ay haystaan inay ganacsi ku furtaan, in adeegyo kale ay ku qabsadaan. Waddankoodii ka imaan baxeen, cadaalad darray tirsanayaan, waxay tirsanayaan xuquuqaad ka maqan, waxay tirsanayaan heebsooc, waxay tirsan dadka xataa haddaan dhahno dadka badanaa ee tahriiba waa dadka laandheerayaashaan ah dhahay. Maamul goboleedyada dadka madaxweyneyaasha reerahooda ugu badan, dowladda federaalka dadka xilalka culculus haysta reerahooda ugu badan, waa lasoo ogaaday. Marka waxay kutusaysaa qofka Soomaaliga ah, laandheera ha sheegta ama laangab ha sheegtee, haddii uu ku qanci waayo waddanka, lacagtiisa isagoo haysto inuu khatar isgelinayo, ama baddaas inuu halis ku galo, ama magafe inuu gacanta u galo, hadhow lacag laga sii bixiyo sii baxo. Dad magafe lacag laga siiyey oo badda ku dhintayna waa la arkay. Dad intay baxeen magafena laga sii daayay, baddan Ilaahay uu gudbiyey oo Yurub jooga oo noloshii ka dhacayna waa la arkay, oo noloshii ay rabeen nolol ka duwan meeshii ugu tegayna waa la arkay. Marka haddii hadda tahriib uu kuu qorshaysan yahay oo fariintan ay kusoo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad tahriibka joojisid, lacagta aad hadda haysatidna aad meel ku maalgashatid. Haddii lacag aadan haynin, hooyada iyo aabbaha iyo ehelkaaga inaadan dhibaato usoo jiidin oo xaalad xun aadan gelin, oo waddankaaga nabad aad ku joogto, wax kuu dhaama malaha. Haddii qolyaha tahriibka aad aragtana, dowladda waddanka aad joogtid laamaha ammaanka ku wargeli, waa la qabanayaa. Waana dembi aada u weyn in dadka la masaafuriyo oo xuduudaha laga gudbiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.